Dirkaygo, dirkaygo, dhaxalka hano. Dagaalaad ku hoobatiyo qaxootiguna waa duli dakharadii ku gaadhiyo adduunkii hore ilow. Dagaalaad ku hoobatiyo qaxootiguna waa duli dakharadii ku gaadhiyo adduunkii hore ilow. Ismaamulka dowladnimo, dastuurkeeniyo sharciga dadkeennii buu simaaye xaduudaadihii shacbiga.
Sanadkan waxyaabo badan baa ku cusbaan doona xuska 18-ka May. Kama dooniya inaan kasii dhaco, waayo dadku marka waxa looga sii warramiya dee wuxuu marka la hor keena ay arkaan isku si uma wada qaabilaan.
Waxa weeye adeer, maalintaa hadafkii laga lahaa maalintaas iyo maanta dee waxa weye taas su'aal buma baahnaba. Waxa weeye hadafkii laga lahaa maalinta caynkii lahaa iyo maanta halka la joogo ayaa ka turjumaysa.
Barnaamijkan waxaan diiradda ku saaraynaa isbarbardhig aanu ku samaynay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay xuska munaasabadda 18-ka Mey 34-kii sannadood ee Somaliland ay jirtay. Si gaara waxaan isku barbardhigaynaa xusaskii la qabtay qaarkood oo tusaale aynu u soo qaadan doono. Somaliland waxay xornimadeeda dib ula soo noqotay sannadkii 1991-kii. Shirkii lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer oo ay kasoo qaybgaleen dhammaan beelihii deganaa dhulkii maxmiyadda uu ahaa Ingiriiska ee Somaliland British Protectorate ayaa lagaga dhawaaqay dib ula soo noqoshada xornimada Somaliland. 18-kii Mey sanadkii 1991-kii waxaa magaalada Burco xilligaasi lagaga dhawaaqay in Somaliland ay dib ula soo noqotay madax banaanadeedii luntay 1-dii Julaay 1960-kii. Waxaana qodobada shirkaasi kasoo baxay goobta ka akhriyey Xaaji Aadan Axmed Diiriye, Aadan Barandho.
Waxaa la isku raacay oo shirkii isku raacay, bal aragna israaci wuxuu inoo dhalae inaynu waqooyi gaar isu taago, gaarkiisa isu taago oo aanu koonfur raacin, oo aynu teena kala barqad baxno oo tijaabino teena waqooyi gaar isu taago baa la isku raacay qodobkaa koowaad.
Ka sheegay ayaanu soo baasgaraynay, idinkana waa idin soo hordhignay. Lixdaa qodob waxay noo noqotay inay ku munaasib yihiin ayaa laynaga rabaa inaynu hirgelino. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aa sidaa nala garateen oo gacanta u taagteen nabadgelyadiisa, wanaajintiisa, nin walba xil baa ka saaran. Haddii aynu nahay, maxaan ku rahdaa, ummadda waqooyi oo aynu soo goosannay oo aynu ka goosannay Muqdisho, xil dheeraad inaynu saaro weeyaan. Waxaan idinka codsanayaa haddii aan nagu raacdeen lixdaa qodob inaad gacanta u taagtaan.
Isla shirkaasi oo ay haldoorka Somaliland qaarkood ka hadleen ayaa duco iyo taageeraba ay ku muujiyeen dareenkooda maalintaasi. Waxaana ka mid ahaa mudantii goobta ka hadashay Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar oo kelmado duco iyo dardaaranba goobta shirka ka jeediyey.
Waanu la yaabayna, laakiin maanta waxaan arkaynaa in dadkaa Soomaalidu qof waliba meesha uu ku nool yahay uu yahay, kaa koonfureed uu goonidiisaasi ahaado, ka dawladda Itoobiya ku nool dawladdiisa Itoobiya uu ku dhex jiro oo ula noolaado, ka Jabuuti joogaay Jabuutidiisa ula noolaado, ka NFD joogaay dawladda Kenya ula noolaado, intii halkan ahaydna gaarkeeda ay u noolaatay. Waanu u ducaynaynaa intii Ilaahay isbaday ee gobollada waqooyi ahayd inay gacan keliya noqdaan oy mid keliya noqdaan.
Haddaba dib ula soo noqoshada madax bannaanida Somaliland oo ahaa go'aan shacab ayaa noqotay maalin qaran oo si weyn looga xuso guud ahaanba Somaliland.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland yeelato waxa uu noqday, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur. Madaxweyne ku-xigeenna waxa uu noqday Xasan Ciise Jaamaca, oo labaduba ay ka mid ahaayeen saraakiishii ururkii SNM. Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur, madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa dhanka kale uu ka mid ahaa haldoorkii hadallada ka jeediyey shirkii magaalada Burco.
Daba shirku aynu fadhina maanta ujeeddadiisu maxay? Ujeeddadiisu aanu marka hore mid walba ka horreeya, wax walba ka horreeya, waxaa weeye nabadda iyo xasiloonida iyo deganaanta. Dalinkaas jirin wax kaloo ka wada hadli karnaaba ma aanay jirto. Markaa shirkanu waa inuu dhaliya xasilooni dhaba, walaalnimo dhaba, deganaan dhaba, dadkii oo isu socon kara, raamushtiray kara, xorriyad ku joogi kara meeshii ay doonaanba waqooyi.
Xuska 18-ka Mey sanadba sanadka uu ka dambeeyo wuu isbedelayay, iyada oo kor loo sii qaadayay abaabulka iyo xuska maalintan. Tusaale ahaan, markaan isbarbardhig aynu ku samaynayno xuska 18-ka Mey ee sanadkii 1995-kii, xilligaasi oo ku beegnayd muddaxileedkii madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistee, waxaa muuqata in dowladda iyo shacabkuba si weyn isugu soo baxeen muujinta qiimaha maalintani ay leedahay. Ciidamada kala duwan ayaa fagaarayaasha maray, iyadoo tirada iyo tayaduba ay aad u xadidnayd.
Mujaahid madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa marka hore bisinka iyo salliga. Mar labaadka waxaan kugu soo dhaweynaya noocyada ciidamada Somaliland oo tiradoodu ay dhan tahay 700 baan kugu soo dhaweynaya. Waxaana ii ogolaata inaan soo daadihiyo oo halkaada soo mariyo.
Ha lagu ogolaado.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo xilligaasi uu madaxweyne ku-xigeen u ahaa Cabdiraxmaan Aw Cali Faaraxa ayaa dadweynaha kala hadlay fagaaraha Khayriyada ee magaalada Hargeysa, isaga oo dhanka kalena salaan ka qaatay ciidamada kala duwan ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii macaahdigii wax kastaba ay nagu dhaafeene labadii sannadood aynu ka soo qoondaysanay Boorame haddii ay dhammaaneen, si kasta waxaa la yidhi wixii aan naf baxday ahayn bad rag waa ka talin karaa, talo wanaagsan bay ka taliyeen. Haddii ay 4 sano, 3 sano wax kordhisan lahaayeen muddo dheer, waxaa looga lahaa kursi jacayl baa meeshii ka muuqday. Nimankii muddo dheer waxay kursi jacayl baa ka muuqday oo iyagaa kordhistay si ay meesha ugu daahaan. Waxay ku taliyeen inay aad iyo aad intay uga fiirsadeen hawsha inaga maqmaanta ee hortaala ee in la qabto doonaya, muddadii lagu qaban lahaa intii u gaabnayd ay hawshaasi ku furi lahayd, intii u gaabnayd ayay ku gooyeen inay kordhiyaan. Wadaninimo iyo daludalays baa ka muuqday. Way muteen xaqiiqatan shacabkaan lagu aan ku dhufo.
Dhanka kale, munaasabadii 18-ka Mey ee sanadkii 1997-kii ayaa ahayd mid abaabul ahaan iyo muuqaal ahaanba ka heer sarraysay xusaskii sannadihii ka horreeyey, waxaana muuqata in marba marka ka dambaysa heerka adeeg bixinta dowladda iyo nolosha dadkuba ay kobac weyn samaynaysay. Horraantii bishii Mey sannadkii 2002-dii waxaa geeriyooday, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, madaxweynihii labaad ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, waxaana talada xilka la wareegay madaxweyne ku-xigeenkiisii xilligaasi, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Xuskii 18-kii Mey ee sannadkaasi uu ahaa mid si heer sare ah loo soo abaabulay ayaa lagu qabtay gobollada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa fagaaraha Khayriyada ee magaalada Hargeysa kala hadlay dadweynaha Somaliland, isagoo uga hambaliyeeyey xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey.
Walaalayaal, dhammaan ummadda Somaliland gudo iyo dibadba, waxaan idiin ballan qaadayaa sidii aan ku dhaartay in aan idinku shaqeeyo si daacad ah, hagar la'aan ah, anigoo waxyaabaha aan culayska saari doono Ay ka mid tahay gooni iskutaagga iyo jiritaanka Somaliland noqon doonto mudnaanteeda koowaad. Waxaa kaloo ku dadaali doonaa, haddii Eebba yidhaahdo, in maamulka dalka ka jira uu xuduudkiisa inta uu xuduudkiisu ku sugan yahay uu noqdo mid tayo leh oo si siman uga wada shaqeeya.
Haddaba, si aynu u ogaano isbeddelkii sanadba sanadkii ka dambeeyey dhacayay ee xuska 18-ka Mey, aynu soo qaadanno muuqaal kale oo ah xilligii muddaxileedkii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo ku beegnayd munaasibadda xuska 17-ka iyo 18-ka Mey oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, balse muuqaal ahaan iyo nolol ahaanba dalka iyo dadkuba ay koreen, si weyna looga dareemayo dareenka shacabka iyo xuskii 18-ka Mey ee xilligaasi. Doorashadii dalka ka qabsoontay sannadkii 2010 waxaa madaxweyne shacabku u doorteen madaxweynihii afraad ee Somaliland, Allaha u naxariistee, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay in aan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Wabilaahi towfiiq.
18-kii Mey sannadkii 2011-kii oo noqonaysa xuskii 18-ka Mey u horreysay ee muddaxileedkii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dalka si weyn looga xusay. Allaha u naxariistee madaxweynihii afraad ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa dadweyne fara badan oo soo buuxdhaafiyey goobtaasi hadal uga jeediyey.
Marka hore waxaa mahadla Ilaaheenna weyn ee inagu simay inaynu maanta u dabaaldegno xuska munaasabadda sanadgurada ee ka soo wareegtay maalintii qarannimada Somaliland oo ah 18-ka Mey. Waxaa mahad leh Ilaahay inagu galladay guusha qaran ee aynu maanta haysanno. Munaasabadda xuska maalinta weyn waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa golayaasha qaranka, madaxda kale ee dawladda, ciidamada kala duwan, shaqaalaha, ardayda, jaaliyadaha dibadda, ururada bulshada, culimmada, madaxda dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo dhammaanba shacbiga Somaliland.
Dhammaadkii muddaxileedka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku beegnayd sannadkii 2017-kii ayaa dowladda iyo shacabkuba ay si heer sare ah isugu soo baxeen xuska munaasabadda maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana dhammaanba laga xusay gobollada Somaliland iyo daafaha dunidaba. Doorashadii waddanka ka dhacday dhammaadkii sannadkii 2017-kii ayaa hoggaanka dalka uu ku guulaystay madaxweynihii shanaad ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xuskii bilowga muddaxileedkiisa madaxweynaha ayaa si weyn loo xusay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Dhammaadkii muddaxileedkii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isbeddel weyni ka muuqda marka la barbar dhigo bilowgii muddaxileedkiisa, waxaana taasi ay muujinaysaa sanadba sanadka uu ka dambeeyo inuu kobcayay dhaqaalaha dalka iyo awoodda ciidanka dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo herar kala duwan soo maray.
Waxaan hambaliyay bogaadin u dirayaa aan la soo koobi karin dhammaan shacabweynaha Somaliland ee dalka ku sugan iyo kuwa dibadda daafaha adduunkaba ku sugan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa maseexdayaasha lagu seexdo, halyeeyada aan fadhiyin Een harsan ee had iyo jeer degan surin colaadeed iyo saymo si ay u daafacaan dalkooda. Waxaan leeyahay ciidamada kala duwan ee qarankeenna, kaalinta aad ku jirtaan iyo jiritaankiina iyo hawsha haysaan, dalkiinna iyo dadkiinu wuu idiin ogsoon yahay, taariikhdana way ku jirtaa, waana idinku xusuusnoo doonaa intay Somaliland jirto.
Dhammaadkii sanadka 2024-kii ayaa Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro talada waddankani uu la wareegay kadib doorashadii qabsoontay 13-kii bishii Noofembar ee sanadkaasi 2024, waxaana hoggaanka xilka loo dhaariyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro isla dhammaadkii sanadkaasi.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Intaan xilka hayo.
Xaaji Aadan Axmed Diiriye Aadan Barandho oo ahaa qofkii akhriyay qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Burco ee sanadkii 1991-kii, iminkana Ilaahay uu ku simay in 34 sannadood kadib uu ka waramo hadafkii maalintaasi laga lahaa ku dhawaaqista dib la soo noqoshada xornimada Somaliland, ayaa isagoo ku sugan saylada xoolahii magaalada Hargeysa aanu weydiinay ujeedadii shirkaasi magaalada Burco ee 34 sannadood ka hor inuu ahaa rabitaanka Somaliland maanta iyo in kale.
Waxaan aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqayaa Ilaaha maalintii inay joojiyey maantana igu simay 34 sano kadib igu simay inaan soo gaadho oo maanta wax iga weydiisaan taariikhdii wakhtigaas iyo waxa ka dambeeyey. Oo raggii maalintaa joogay dee intii badnayd way naga hoosaysaa. Waxa weeye adeer, maalintaa hadafkii laga lahaa maalintaas iyo maanta dee waxa weye taas su'aal buma baahnaba. Waxa weeye hadafkii laga lahaa maalinta caynkii lahaa iyo maanta halka la joogo ayaa ka turjumaysa horumarka la gaadhay. Waxaa kaaga filan magaalooyinkeenna maalintii siday ahaayeen iyo maanta sida ay yihiin. Intaasaa horumarka kaaga filan. Waxaad kaloo eegi kartaa sawirkii maalintii dib ugu noqo, dadka fadhiya meesha ee dhulka fadhiyey, bal noocay u egyihiin maalintii, basiirada ka muuqatay maalintaa iyo maanta quruxda ka muuqata suuqeenna, adugu labadaa soo eegdee. Marka waxay la tahay taasaa ka jawaabaysa ee uma baahnaba su'aal ama maxaan ku dhahay jawaab kale u baahan tahayba ma jirto. Horumar badan baynu gaadhnay, meel Ilaahay loogu mahadnaqana waynu maraynaa. Waxaynu se u baahan nahay, taa macnaheedu maaha inaynu halkii aynu u baahnay aynu ku soconnay gaadhnay, hadafkeenna aynu dhammaystirnay maaha. Waxa weeye weli geeddi waa socdaa, horumarkuna istaagi maya inta la nool yahay, waa jiraya. Saldhigna waxa u ah horta nabadda. Nabadda ayaa saldhig u ah. Haddii aan nabadi jirin horumar ma jiro, nololina ma jirto.
Dhanka kale, Xaaji Aadan Axmed Diiriye waxaa fariin waane iyo dardaaran isugu jirta barnaamijka uu dhex mariyey dhallinyarta, warbaahinta iyo dowladda Somaliland.
Dhowrka qodob waxa weeye mid idinkaan idin jeedinaya qoladiinna warbaahinta, gaar ahaan weliba warbaahinta qaranka ama guud ahaanba warbaahinta. Waxa weeye waxaan idinka codsanayaa, dhallinyarada maanta dalka joogtaa waxay u badan tahay intii ku caqliyaysatay, mid ku dhashay iyo mid markii yaraayoo dee inankii markii yaraa ee aan de caqli lahayn, intii caqliyaysay waa la mid. Waxa weeye intii dhalatay intii iyo intii ku caqliyaysatay buu dadku u badan yahay. Marka dhibtii iyo wixii la soo maray ma oga, maqalun bay ku tahay. Meel ay ku qoran tahay oo wax la qoray ma jiraan oo meel ay ku qoran tahay akhristaanna ma jirto. Idinkuna runtii aad ugama warrantaan. Marka waxaan idinka codsanayaa dhallinyarada inaa uga warrantaan wixii la soo maray, oo haddaydan wada sheegi karaynin calalaqal sawirradii magaalooyinka bal haddayna mararka qaarkood u saartaan sida xaaladdu ahayd iyo heerka la gaadhay, dhibaatadu iyo heerkay gaadhsiisnayd, inaad sawirradii magaalooyinka, gaar ahaan Hargeysa, siday u duunsanayd maalintaynu soo gallay iyo maanta comparison aad samaysaan oo isu barbardhigtaan si ay yani maarata dee qiyaas uga qaataan halka laga soo dhaqaaqay iyo halka maanta la marayo. Taasi waa taa. Waxa weye dad badan baan u qiyaasnayn Waxa kordhay dad badan baan ugu qiyaasnay ee waxa dhiman uun arkaya. Xorriyaddan maanta aynu haysanno hawlyaraan kuma iman. Malaha maqal unba intiina badan idinku tahaye. Dhiig iyo dhibaataa loo soo maray iyo burbur iyo wixii weligeed la dhaqayo loo maalin laga dhaqaaqay. Nafo badan baa u baxay. Waxa weeye dal dhan baa u rogmaday. Marka wax lagu cayaaro way ka weyn. Shir kastoo la qabto waxa lagu go'aaminayay shareecada Islaamka lagu dhaqmo. Kii ugu dambeeyey markaa aynu la soo xorriyadda kula soo noqonayna sidaasaa qodobka labaad buu ahaa. Marka xukuumaddan waxaan soo jeedinayaa qodobkaa la dhaqangeliyo oo maxkamadaheennu wayna noqdaan Indian Penal Code in wax lagu xukumo maahee, waa in shareecada Islaamka aynu wax ku xukunnaa oo sida ay tahay ugu dhaqannaa. Taana xukuumaddan u soo jeedinaya.
Sanadkan 2025 waxaa si weyn loo abaabulayaa munaasabadda 34 guurada ka soo wareegtay 18-ka Mey oo noqonaysa munaasabadii xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee ugu horreysay mudaxileedka madaxweynaha lixaad ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana isweydiintu tahay, sidee loogu diyaargaroobay xuska sanadkan? Maxaa cusub ee sanadkan laga dheehan doonaa munaasabadda 18-ka Mey? Waxaan su'aalahaasi weydiinay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh, ahna afhayeenka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee Somaliland.
Horta 18-ka May waa maalintii qarannimada Somaliland, waa maalintii lagu dhawaaqay madax bannaanida, dib ula soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyaddii Somaliland, jamhuuriyaddii qaadatay madax bannaanideeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska, maxmiyaddii Ingiriiska, 26-kii Juun 1960-kii. Siday doontaba ha u lunto, siday doontaba idufa u dhacee, waxaa la go'aansaday 18-kii May sanadkii 1991 shirweynihii beelaha Somaliland, dadkii ku dhaqanaa xuduudihii 60-kii ee uu ka tegey boqortooyadii Ingiriisku, dhulkii ay xukumaysay maxmiyadda u ahaa, waxaa la go'aamiyey in dib loola soo noqdo Jamhuuriyadda Somaliland. Waa loo dhannaa go'aanka. Go'aankaasi cid gaarihii may wadanin, cid gaarihii kumay dhawaaqin. Somaliland oo isu dhan oo Burco ku shirtay oo iyadoo xor ah oo madax bannaan oo dadkoodu raalli ku yihiin ayay go'aankaa ku qaateen. Horta go'aankaasi ayay ku yagleelan tahay jamhuuriyaddan cusub ee maanta Somaliland la yidhaha, dunida aqoonsiga ka raadinaysa. 18-ka May xuskeedu waa qarannimada iyo madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland xuskeedu. 18-ka May maraaxil bay soo martay. Maalintaa lagu dhawaaqay Burco, waddankan oo burbursan oo baaba'san oo gebigiisaba wax ka nooli aanu jirin, isbitaal aanu dhisnayn, iskuul aanu dhisnayn, wadda aanay dhisnayn, warshadii aanay dhisnayn, gebigiisuba burbursan yahay baa lagu dhawaaqay. Maalintaa lagu dhawaaqay ilaa maalintaa maanta aynu joogno, 34 sano ka soo wareegtayna, maalinba heer buu marayay. Maalin dee xusku baa ahaa afar qof ama afar ciidana oo aad iskaga tabcaanaya inay soo maraan. Maalin xusku baa ahaa intaa in ka soo yar durugtay. Haddana waxaad dareemaysaa sanadba sanad ka dambeysa inuu isa soo bedelaya xuska 18-ka May. Dhaqaalaha waddanku korayey, mujtamacu korayey, aqoonta iyo jaamacaduhu korayeen, populationku korayey, xuskuna kaasuu la socday. Maanta 34 sano kadib, sanad guuradii 34aad ee xuska 18-ka May ku dhawaaqistii Jamhuuriyadda Somaliland, oo xukuumadda cusub Wadajir iyo Waxqabad ee uu garwadeen ka yahay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa ku talagalkaygu yahay maalmahana dabaaldegyada iyo yuhuunta ummadda waxa ugu wanaagsan ee ugu weyn ee Somaliland maalinkaa maanta ay iibinaysaa horta waa doonista shacbigeeda, iraadatu shacb. Qarannimada iyo calanka tawxiid kale ee ka babanaya cariga Somaliland waxa uu ku taagan yahay ee dhidibada u ahi waa doonista shacabka reer Somaliland. Waxaad arkayseen maalmahan magaalooyinka waaweyn, caasimadda Hargeysa, magaalada Boorame, Berbera, Gabiiley, Burco, dabaaldegyo hordhaca. Hore uma dhici jirin dabaaldegyo intaa laaleg inay ka dhacaan waddanka. Waa wax ku cusub, waa ruuxdii dadka la dhaqdhaqaajiyey. Bini aadamkuna wuxuu ku tamariyaa waa ruuxdiisa. Insaanku wuxuu insaan ku yahay jasadka maaha. Waayo qofku markay naftu ka baxdo xitaa magaciisii looguma yeedho, meydka buu noqdaa, waana tan la iska duugaya, la iska qarinayo. Waxa insaanka uu insaan ku yahay waa naftiisa, waa ruuxdiisa weeye. Taasaa markaa doonaysa in qarankani noqdo qaran madax bannaan oo ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Annaga xukuumad ahaan waxaanu dadaal weyn ugu jiraa, kow, inaanu midayno qaluubta shacabka, Wada jirkooda, midnimadooda, wada ilaashada qarankooda. Sanadkan waxyaabo badan baa ku cusbaan doona xuska 18-ka May. Kama dooniya inaan kasii dhaco, waayo dadku marka waxa looga sii warramaya dee wuxuu marka la hor keena ay arkaan isku si uma wada qaabilaan. Marka taa kaga intaa u dhaafi maayo. Laakiin kolley waxyaabo fara badan oo cusub kuwa sanadadii hore aan ku jirin waanu kusoo kordhinaynaa. Waxaase ugu muhiimsan waa raalli ahaanshaha shacbigu raalli ka yahay xuska iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wax tashuushinaya aqbali maayaan, wax kasoo horjeeda aqbali maayaan, wax dhexdooda kala qaybiya aqbali maayaan. Taasay ilaashanayaan. Annaguna xukuumad ahaan aanu mas-uul uga nahay, nagu doorteen inaanu ilaalino madax bannaanidooda, jamhuuriyaddooda Somaliland, dhaqaalahooda aan kor u qaadno, shaqo abuur u samayno, isu keenno quluubtooda kala gedsan, wixii aanu kari karno awooddeeda isku soo jiidno, dad wada dhashay oo wax wada leh oo wax ka dhexeeyaan ka dhigno, uguna howlgallo hadh iyo habeen, tab kasta iyo xeelad kastoon adeegsan karno in qarankani uu helo aqoonsiga uu xaqa u leeyahay ee uu ka doonayo bulshada caalamka. Waanu soo ifayaa kaasi. Wixii ka naxayaa ka naxo, ka naxow nafta baynu leenahay. Waana imanaysaa maalin maalmaha ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo ah jamhuuriyad la aqoonsan yahay oo basha caalamka ka tirsan.
Mudane wasiir, wax badan baad haddeer sheegtay inay dee diyaar idin yihiin oo doonaysaan inay kaga duwanaato xukuumaddiina haatan talada dalka haysa xukuumadii hore. Halka ugu weyneed oran karto shacbiga Somaliland iyo xukuumadda haatan talada dalka haysa way hiigsanaysaa waa meelma?
Waa su-aal wanaagsan. Horta Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku aasaasan tahay base sharci, saldhig sharci bay leedahay. Waa dal shuruudaha laga doonayo in dal madax bannaan yeesho dhammaantii buuxiyey. Shuruudaha waxaa ka mid ah inuu dalku leeyahay permanent population, dad deegaanku ah oo aan dhul saxaraa oo aan dee dad ku nooleyn ma ahay. Waa in dad ku dhaqan oo permanent, si permanent ah, si joogto ah dad ugu dhaqan inuu leeyahay. Waxaa ka mid ah shuruudaha dowlad madax bannaan laga doonayo dunidu aqoonsato inuu leeyahay functioning government, yani dowlad shaqaynaysa. Waxaa ka mid ah shuruudaha laga doonayo inuu leeyahay defined border, yani xuduud mucayan oo la yaqaano oo la aqoonsan yahay. Waxaa ka mid ah shuruudaha laga doonayo inuu dalkaasi yahay dal capacity u leh inuu heshiisya geli karo oo responsible ah, yani mas-uul ah. Afarta shuruudood ee lagu define gareeyey ama lagu qeexay dowladnimadu waa maxay, maxaa dowlad la odhan karaa, horta Somaliland way buuxso. Waxay leedahay saldhig sharci bay leedahay. Iyadoo oo saldhigaa sharci haysata, haddana nasiib darro waanu ka xunnahay, ilaa haddeerto adduunyadu umay aqoonsan dal madax bannaan duruufo jira awgood. Waxaan rajaynaya duruufaha in laga gudbo haddii la idhaho la aqoonsado. Marka Somaliland waxay ku socotaa inay noqoto hormood dhaqaale oo ka tirsan Bariga Afrika, inay noqoto xarun ganacsi oo ka tirsan Bariga Afrika, inay noqoto isku xidh dalalka caalamka, khaasatan kuwa kulaalaya Badda Cas iyo dunida kale inay isku xidho. Ilaahay locationka iyo meesha buqcadda uu Somaliland dejiyey oo ah buqcad aad strategic u ah, adduunyadoo dhani danaynayso. Marka Somaliland aan doonaynaa inay sanadaha soo socoto dhalata ama ay noqotaa waa Somaliland doonaya inay noqoto Singabuurtii Bariga Africa ama Dubaydii Bariga Africa. Saansaanteedii iyo fafaalaheediina way ka muuqdaan. Waxaa caawinaya dhulka Ilaahay dejiyey, waxaa caawinaya sida dunidu u arkayso maanta fursadda dhaqaale iyo siyaasadeed iyo amni ee Somaliland taalla, waayo waa mandiqada aad arkaysa Bariga Africa oo gateway, yani meel albaab laga galo Barigii Afrika iyo Afrika inteeda kaleba ah, Baabulmandabki iyo Baddii Casiid ku yaala. Duruufahan iminka dunida kusoo kordhay ay saacidayaan maanta in dalkani isbeddel xoog leh uu sameeyo muddo kooban. Waana ta aan doonayno in haddii Alla ka dhigo sanadada soo socda ay Somaliland u ekaato Singabuurtii Bariga Afrika ama Dubaydii Bariga Afrika. Waana iman doontaa, waana mahadsan.